Runtii maantay muhiimadda ugu weyn aanu isugu nimi waxay ahayd waa laba qodob. Qodobka koowaad waa sportska oo ah maantay cayaarihii muddada badan lasoo waday. Waxba maanta falanqeyn mayno, laakiin finaalkii u dhow oo maraysa maanta cayaari dhacayso, hal cayaari ka dambayso, in aanu annagoo fiirinayna waxyaalihii soo dhacayay ayaamihii cayaaraha dambe ay soo socdeen, annagoo fiirinayna inaanu laba kelmo ka niraahno habkay u dhacayso iyo securitygeeda iyo dadka daawanaya. Marka dhowr kelmadood, kelmadda ugu horeysa waxaan odhanayaa naadiyada cayaaraya iyo maamulkoodu waa inay noqdaan qolo u jajaban amniga iyo la shaqayntiisa iyo ku dayasho, inay noqdaan dad lagu dayan karo oo tarabuunka dadka saaran ay ku daydaan habka ay nabadda ama iyo jajabnaantooda ay bulshada uga aragto inay lagu daydo. Aad baan taas usoo jeedinaya. Qodobka ku xiga waxaan leeyahay dadka daawadayaasha ah waa inay noqdaan dad amniga qayb ka ah. Cidda aan amniga qayb ka ahayn na kolley kelmadda baan ka oran doonaa. Waa inay daawasho u yimaadaan, waa inaysan u iman inay dhibaateeyaan in garoonka, waa inay u yimaadaan wixii loo sameeyey oo ahayd in dhalinyartu halkaa isugu timaado, daawato, nabad ku dhacdo, laysku dhex galo, lagu kala tago. Waxaan raacinayaa amniga, ciidamada amniga galabtay iyo tan kaloo ka dambaysa insha Allah bilmillahi kariim. Sidaad naga codsateen waxaan ballan qaadaynaa inaan wax kasii bedelo sidii ay ahayd ayaamihii dhoweyd, oo aan shaqo buuxda iyo tira intii ka badan baan idiin ballan qaaday inaan qabanno. Wixii sharci ah oo kubadda dhexdeeda ka jira dee bahda garsoorka iyo maamulkeeda baa u xil saaran, laakiin annagu idinkaan idinla shaqaynaynaa oo aan wixii aad soo gudbisaan oo aad u aragtaan inay caqabad ku yihiin amniga baan idin garab taagannahay inaan idinka qabanno. Waxaan kaloo idinku tabaynaa kuwa hore oo horey wax u geystay oo aan rabnay sida aan rabnay aysan iyagana wax looga qaban. Iyagana waxaan leenahay ma ilaaweyno, waan xasuusannahay, waana sugaynaa. Aad iyo aad qodobka sportisku galabtay waa inuu noqdaa mid aan saxmad lahayn. Qof walbana nabad baa laga rabaa, nabadda in laga wada shaqeeyo. Annagu waxaan ku ballannay hadda sportiska iyo maamulka iyo amnigu waxay ku ballameen inay amniga mid u ahaadaan. Haddaanu annagu marka mid u noqonno amniga, waxaanu ka guulaysanaynaa cid kasta oo isku dayda inay khalkhal geliso. Marka saas daraaddeed waxaan odhan karaa insha Allah bilmillaahi kariim waa guulaysanayaa. Qodobka ku xiga waxaan rabay inaan iclaamiyo iyadana kolley dee madaxda ka hadli doonta. Shaqooyin baa jira, doorashooyin baa jirta. Waxaan rabay bulshada qaybaheeda kala duwan inaan faro dhinaca amniga oo ah oo loo baahan yahay dhammaan maalmahan in la feejignaado, dadka meheradaha leh iyo dadka maxaan ku irahdaa shaqaysatada ah iyo dadka wadooyinka maraya, in qof walba uu ku xisaabtamo isagu inuusan saxmad noqon. Hadduu gaari wato uu ilaaliyo wadooyinka ilaaliyo, haddii uu maxaan ku iraahdaa meherad joogo uu ilaaliyo meheradiisa, cidda imanaysa iyo waxyaalaha ka dhici kara, goobaha maxaan ku iraahdaa shaqooyinku ka jiraan iyo ilaalinteeda. Marka waxaan odhan lahaa bulshadu qaybaheeda kala duwan dhammaanteed, ama dhalinyarada ha noqoto, ama ganacsatada ha noqoto, ama gaadiidleyda ha noqoto, ama saxaafadda ha noqoto, dhammaan dadku inay wax wanaagsan kaga qayb qaataan doorashada iyo maxaan ku iraahdaa isbeddelkan hadda soo socdo aynu gelayno, dhaqso u geli doono. Kolley muhiimadeeda madaxda oran doonta, laakiin aniga un waxa iga khuseeya waa amniga magaalada. Waxaan leeyahay marka amniga magaalada dhammaantiin ka wada shaqeeya, qof walbana mas-uuliyaddaada hoos u fiiri, guriga aad joogtid iyo meesha aad joogtid mas-uuliyad gaara kaa saaran. Muddadan dameeto meelo basifiga oo dadku gaar ay u leeyihiin baa wax ka dhacayeen. Runtii waxaan rabaa hal kelmad inaan ku daraho bulshadu aada nooga sugaysa. Waxay leeyihiin wixii dhici jiray waxna lagama sheegin, waxna lagama qaban. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka xag jir meel dhagar dhigay oo ka tegay la baarayo waqti dheer bay qaadanaysaa, laakiin waxaan maantay 99% ku rajo weynahay insha Allah bilmillaahi kariim inaad sidii Gaalkacyo loogaga farxay ugaga farxi doontaan, aad idinkuna u sugtaan oo dhur sugtaan oo aad noqotaan dad sabura oo dulqaata. Annaguna aan ku dadaalo sidii loo heli lahaa dadkaas iyo siday usoo bixi lahaayeen, oo haddana aan wadooyinkoodii iyo raadkoodii iyo shaqadeeda aan hayno aanan marna ka caajisayn. Mas-uuliyaddeeda ugu badan annagayna saaran tahay, cid kasta ha geysato, laakiin insha Allah idinkuna kusoo duceeya, annaguna waa u taagannahay.
Waxaana rabaa inaan idiin sheego in uu jiro boos fiican oo la raaci karo oo maanta aanan rajo aad iyo aad muhiima uga qabno inay noqoto inay soo afgo'do. Marka waxba yaan dadka la bahalkiin oo lays oran niyadda wax kale la gashan. Waan ognahay mas-uuliyadana saaran iyo waxaad nagu tabaysaan oo idinku aad mar walba aad xasuusantihiin. Waan ognahay inaad tirahdaan amnigu ma hadlo, wax lagama hadlin, wax lama soo qaban, laakiin waxaan rabaa inaan sheego shaqo buuxda inay socoto. Intaasaan rabaa maanta inaan kusoo gabagabayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.